Jacaylka iyo shahwada. Sida in badan oo aadamaha ahi ay aaminsan yihiin, waxa ay u yaqaanaan jacaylka la sheegaaba inuu yahay shahwada iyo hammada uun. Waxa ay aalaaba suuraystaan in jacaylka uu ninku gabadha u qaadayaaba uu ku siman yahay ama uu koobsanayo rabitaanka iyo baahida hamadeed ee uu u qabo. Waxa ay u yaqaanaan in jacaylka iyo shahwadu ay kulmayaan oo ay isku ladhmayaan xilliga galmada lagu guda jiro, ayna isku milmayaan oo ay isku qasmayaan, ayna noqonayaan sidii hal qadaadiic oo laba weji leh. Dhan walibana uu dhanka kale baahi ka kafaynayo. In badan oo ka mid ah maamaalada ama mufakiriinta ee noloshaba u arka in inta shanta dareen wad lagu maarayn karo ay ku eg tahayna, waxa aad arkaysaa iyaga oo oraaho kuwaas la mid ah ku dhadhabaya. Waxa aad ku arkaysaa kuwaas nin sida Freud ah oo ku dhadhabaya in jacaylkuba uu ka soo burqanayo il galmeed oo shahwo uun ay dabada ka riixayso. Fikraddiisaasi way gefsan tahay, iskuladh aan isqabanayninna wuu ka muuqdaa. Iskuladhka jacaylka loo xiray huga aan u qalmina waxa uu ka unkamayaa isla marka lagu tibaaxo jacaylka nin iyo gabadh dhex mari karaa inuu ku qaydan yahay keliya shahwo iyo galmo. Waa marka ay isku milmayaan ee isdhexgalayaan shahwo oogayaasha aadamaha galmada dabada kaga riixa iyo hamada cadifadeed ee mayeedhaannimada ay ku dheehan tahay ee noolayaasha ku guula rabitaanka tarandoonka iyo tafiir raadiska ah. Iyo sidoo kale hanyoodkaas ama habsiintaas diiran ee hiigsigiisu uu yahay hayb badinta iyo ubad dhalka. Waxa ay badiba hilmaamaan inay tahay ilbiriqsiyo tegaya oo la idlaanaya idlaadka rabitaankaas hamadeed. Guulayaashaas qofka dabada kaga oogayaana ay kala degayaan oo heerkoodii dabiiciga ahaa ay ku laabanayaan. Dareen oogayaashaasina ay xaalad deganaan ah ku noqonayaan oo jidkii ay hayeen liddigiisa markiiba ay qaadayaan, haddana ay dib u soo oogsanayaan. Dareenka cadifadeed ee dabada ka riixa noolaha waxaynu ka dheehanaynaa inuu ka tallaabayo heerka hamadeed dhanka samaanta iyo qumanaanta uu uga gudbayo, gacaltooyo iyo naxariisna uu ugu sii tallaabayo, xornimo iyo madaxbannaanina uu kaga baxsanayo oo uu kaga fakanayo saamaynta mayeedhaannimada. Waxa uu ka dhaqaaqayaa bartilmaameedka shahwadeed, waxana uu kor u fananayaa heerka samaanta iyo qumanaanta nafsadeed, ilaa uu ka gaarayo garaadka iyo dhabka hadalnimada fiiqooda ugu sarreysa. Dhanka kale, dareenka shahwadeed waxa uu qaadaa gebi ahaanba dhabo dhabahaas liddi ku ah. Waxa uu marba marka ka dambeysa u sii xuubsiibtaa dib u cusboonaysiinta gudashada hamadeed iyo sidii uu mar labaad u rogaal celin lahaa ee uu u dhiilo dhansan lahaa. Oo bisadii meeshii ay macal ku baratay ayay macluul ugu bakhtidaa. Marka uu shahwo gudashadii hore nac iyo niyad xumo ka dareemaba, waxa uu baadigoobayaa gudasho hor leh oo taas ka gedisan. Kadibna waxa ay ku noqotaa kud ka guur, qanjo u guur. Marka uu shahwo gudashada hore ka dhergaba, inta uu iska weeciyo weelkii hore ayuu aqool hor leh raadcaynayaa. Kadib inta uu aqoolkaas ka dhergo ee uu iska weecinayo xeeradii uu ka cunay ayuu xeero kale oo buuxda baadigoobayaa sida nin habaaran. Nin habaaranina ma harsado. Ruuxaasi sida uu u daba guclaynayo macaansigaas, marka uu xeero ka dhergana uu naca iyo nacaybka u qaadayo ee xeero labaad uu u goobayo. Aakhirka waxa uu gondaha la galayaa fal kasta oo liita oo marinka quman baalmarsan oo laga yaqyaqsoodo, oo hunguri wadkii ma arko. Waxa waxaasna u horseedaya hamad oogayaasha humaagga ah ee hadba dib ugu soo laabkaclaynaya. Sidaas ayuu qofka marka uu mugdi ka baxaba mugdi kale gondaha ula galayaa, mar walbana uu ugu calaacalayaa adduun iyo khatar. U janjeersigaas loo iisho dhanka shahwada ee iyada laga shidaal qaataa waxa ay qofka u horseedaa inuu macaansi, hiigsi iyo ujeeddo la'aan ah dabarooro oo goor iyo ayaanba uu baadigoobo. Sababta ku guulaysaana waa garashadiisa oo kooban iyo garaadkiisa oo liita. Waxa uu ka amar iyo arrin qaadanayaa qaybtiisa dhoobada ah ee hadba xaalka ay ku jirto u janjeera ee aragtida iyo ogaalka fog aan lahayn. Jidkaasina waxa uu aadamaha u hoggaaminayaa dhanka qalafsanaanta, mugdiga iyo addoonnimada. Wanweynina jeer la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Halka dhanka kalena jidka jacaylku uu kor u fanto dhanka xornimada, madaxbannaanida, horusocodka, gacaltooyada iyo naxariista. Balse labadaas jid waxa kulminaya waa kulanka labadaas dareen ee qofka aadamaha ah ka dhex oogan, waxaana ay yeelanayaan hiigsi midaysan oo ilbiriqsiyo gudahood ay ku gutaan. Sidaas ayaa badiba loogu maleeyaa in labadaas dareen ay isla hal il uun ka soo burqadaan, oo isku mid uun ay yihiin ee aanay kala soocnayn, halka dhab ahaanta ay kala yihiin laba jaad, cayn walibana uu il gaar ah ka soo burqanayo. Shahwadu waxa ay ka soo burqanaysaa il maaddi ah oo dhoobo ka samaysan oo ah jidhka. Jacaylkuna waxa uu ka soo burqanayaa il koraysa oo kaahaysa oo barax tiran oo ah ruuxda. Sidaas awgeed ayaynu u aragnaa marar badan iyadoo shahwadu ay oogsato jacayl la'aan. Mararka qaar aynu u aragnaa iyadoo uu ninku ku gadanayo qiimo iyo hanti uu gudayo, gabadhuna ay ku gudanayso shahwadeeda xirfad ahaan oo ay ku shaqaysanayso. Dhammaantoodna waa arrimo madhacaan ah marka loo eego ardaaga iyo xeerka jacaylka. Jacaylka lama gato, suurana ma aha in laga dhigto xirfad lagu ganacsado. Kuma habboona sheegashada iyo matalaadda. Intaasba waxaa dheer in gudashada shahwadaas ilbiriqsiyo yar kadib la ilaawayo, halka xasuusaha jacaylkuna ay qofka la qaybsadaan cimrigiisa ee inta uu jiro ee madaxii saan leeyahayba ay la jiraan. Ninka shahwaaniga ah ee iyada ka shidaal qaata iyo ninka kalgacalka leh ee isaga ka shidaal qaatana waa kala laba shakhsiyadood oo aan isku dabci, isku dhaqan iyo isku hanaan midna ahayn. Waana laba kala bariday oo kala war la'.